Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo saaray amar hoos loogu dhigayo da'da carruurta lagu geeyo iskuulada. Arrintan ayaa qayb ka ah, sida la sheegay, dib u habeynta qorshaha cusub ee dalka Faransiiska. Digreetadan uu madaxweynuhu soo saaray ayaa khasab ka dhigaysa in carruurta dugsiyada la geeyo xilliga ay yihiin 3 jirka, halka markii hore laga geen jiray marka ay yihiin 6 jirka. Faransiiska ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dalalka reer Yurub ee qaraarkan ku dhawaaqa. Tirakoobyo ay dowladdu samaysay ayaa lagu sheegay in 2.4% ay dhigtaan iskuullada marka ay yihiin da'da 3 jirka. Madaxweyne Macron ayaa sheegay in isbeddelkani uu keenayo sinaanta waxbarashada, sababtoo ah, ayaa uu yidhi, dadka ku nool deegaanada saboolka ee Faransiiska uma diraan carruurta dugsiyada xilliga ay da'da yar yihiin. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa sheegay in isbeddelkani uu bilaami doono sana dugsiyeedka soo socda ee 2019-ka. Wadamada reer Yurub ayaa carruurtooda ku dara dugsiyada da'da 7 sano jirka ay yihiin, waxaana wadamada ka mid ah Poland iyo Finland. Ujeedka amarkan ayaa lagu sheegay in kor loogu qaadayo tacliinta da'yarta Faransiiska. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.